Timacaddaynu ummadda dheernahay innagu.
Waa jaamacaddaydii, waa jaamacaddiinnii, waa jaamacaddeenii.
Anigoo Camuud soo arkay oo tan arkay, aan aaminsanahay cid ka tayo badani jaamacaddan inaanay jirin.
Jaamacaddani markii ay timiday waa lagu nastay.
Waa jaamacadda dhagaysay magaalada.
Diploma education dhigta lacag lagama qaadayo.
Ballantaa ma qaadaysaa inaad jaamacad ka dhigaysaan jaamacadda adduunka dhaafta?
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ardayda sanadkani ka baxaya dugsiyada sare ee kusoo biiraya jaamacadda Timacadde. Halkanna waxaa loo goleeyey soo dhoweynta ardayda iyo sidoo kale soo bandhigidda kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Timacadde oo ka mid ah jaamacadaha faca weyn ee ku yaala magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Jaamacadda Timacadde ayaa loo aasaasay taabagelinta, tisqaadka, tacabgelinta iyo soo saarista jiil ku qalabaysan aqoon iyo cilmi. Jaamacadda Timacadde oo ah hoyga waxbarashada jaamacadaha ee gobolka Gabiley ayaa jaamacaddu waxay sidoo kale ardaydan kusoo biiraya jaamacadda Timacadde ee maanta loo sooyey munaasabadan soo dhoweynta ah, sidoo kalena la siiyey adeegyo caafimaad oo bilaash oo iskugu jira maydhista ilkaha, ogaanshaha dhiigga nooca qofku uu yahay iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo jaamacadda Timacadde ay kaga duwanayd jaamacadaha kale ee ku yaala gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa madaxweynaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, ku-xigeenkiisa Cumar, madaxa maamulka ee maaliyadda, madaxa xidhiidhka dadweynaha, macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga jaamacadda, odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulasha dugsiyada sare ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Isku yeedhista aan idiskugu kin yeedhnay ujeeddadu waxa weeye inaan idiin soo bandhigno waxa micnihii aanu idin hayno. Waxaa kaloon idiin soo bandhigaynaa ardaygii raba in maxay ahaydey uu talo laga siiyo waxa uu doonayo. Ardaygu marka xilligiinanoo kale uu taagan yahay form fourka uu ka soo baxo, ardaygu waa marka ugu muhiimsan ee uu talo u baahan yahay. Waxaanu halkaa idiin dhignay maamulkii jaamacadda oo arday kasta kuliyadda uu doonayo sida aad doonaysa ayaa lagugu sharxayaa inaad fahanto maxay tani tan kaga duwan tahay, maxaa haddaan tan barto aan noqonayaa, maxaan ka shaqayn doonaa. Waxa weeye maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idiin soo bandhigno waxaan idiin hayno iyo wixii tala ah, laakiinse umaanaan iman halkan in aanba khudbado dhaadheer aanu maarata idiin soo jeedino. Waxaa laydiin soo bandhigayaa jaamacaddu waxay idiin hayso iyo wixii talooyina aad u baahan tihiin iyo su-aalaha in laydinka jawaabo. Ardayda tan halkan iskugu timid ee quruxda badan leh in aan ku soo dhoweeyo jaamacadda Timacadde. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Timacadde. Waxa inoo ballana oon idinku ballan qaadaynaa in waxbarasho taya leh oo mustaqbalkiina iyo ka dalkaba anfaca aanu maaragtay idin siino. Idinkana waxaa laidinga baahan yahay dadaal.
Qaybta dentalka ee jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde dental waxay ku siinaysaa chance inaad ku qalin jabisid dhakhtar ilkaha ah oo wax fara badan bulshada u qabanaya, oo ta ugu horeysa ay tahay inaad bini aadam kalsoonidii ay ka lumtay kalsoonidii inaad u soo celinayso, afkiisii aad qurxinaysid, maadaama qosolka uu yahay ama wejigu baasboorka koobaad qofku bulshada ku dhexgeli karo. Qof baad u soo celinaysaa awooddiisa inuu malabaad cuntada cuno ama cuntadii ay u dhadhanto. Waxaana tay qofka ugu horeeya cudurrada qofka kusoo kordhi karta dhakhtarka ilkuhu ka ugu horeeya ogaada, maadaama afku xidhiidh uu la leeyahay jidhka. Jaamacadda Timacadde waxay bixinaysaa 4 sannadood aad noqon kartid dhakhtar ilkaha oo BDS keed qaadanaysid, iyadoo uu noo diyaar yahay teaching hospital, qalab koran ay yaalaan iyo macallimiin taya leh.
Ha la ilaaliyo. Waa qodobka labaad ee anigoo waxa weeyaan soo feedha jeexay oo dhiimamkii soo yar waxaa kuhi waxoogaa ka soo degdegay. Maanta waxa weeyaan waxaa xusid mudan in ardayda gobolka Gabiley oo isku duuban jaamacadda Timacadde nagu marti qaaday in ayakatashiga mustaqbalka arday walba wixii ku munaasib ahaa waxa weeye in waxoogaa overview laga siiyo. Waan uga mahad celinayaa jaamacadda Timacadde sida quruxda badan leh ee ardayda gobolka Gabiley hiil iyo hoba ula garab taagan tahay.
Kulliyadda waxbarashada waxaan idiin haynaa dhowr program. Programka koowaad waxa weeyaan waa dibloma oo tababarka macallimiintu sanadka la tijaabiyey. Horta kuliyaddaasi waa bilaash. Shaabadda Magan baan ka haystaa, sacabkay garaaca daabta. Kuliyadda ardayga soo gala ee dibloma education dhigta lacag lagama qaadayo. Waxay dhigtaan kuliyaddeeday dhigtaan. Kuliyaddaas sanadka waxaan ugu bishaaraynayaa iyagana arday 198 ardayaa ka baxay sanadkan.
198-kii arday weliba fursad baan idin samayno. Ardayga carabiga ku fiicanna carabi unbuu ku dhiganaya, ardayga English ku fiicanna
BIT-gu waa labadii sano u dambeeyey bixin, hore uu bixi jira jaamacadda, curriculumkiisa uu ka develop garaysay. Kuliyadda IT-gun hore uga baxday. Kuliyadda waxaa cusub computer science-ka, sida engineeringku kuliyaddu sanadka uu cusub yahay. Maxaa saamaxaya markaa afartaa kuliyadood inay jaamacadda ka wada baxaan? Waxaa saamaxaya waxay jaamacaddu leedahay labka labaad ee dalka ugu weyn marka laga yimaado labka dee halka milyan oo dollar lagu fangareeyey ee beriga dhawaad maqliseen. Labka combyuutar ee labaad ee dalka ugu munaasibsan in combyuutar lagu dhigto baa ku yaala, kaasoo saamaxa ardayda markaasi inuu qofku iska imaado isagoon combyuutar awoodin, uu iman karo, uu ku dhigan karo combyuutar ee jaamacadda, xogtiisana serverka guud ee jaamacadda ee ardayga ugu jirto, oonu markaa PC-geeda dul fadhiya kaga lumin. Waxaa kaloo awooda markaasi in jaamacaddu ay leedahay teaching materialskii IT-ga loogu talagalay oo dhan.
Inani hor fadhidaa sida aan filayo waa ardaydii form fourkii. Dhibaatadayni, dhibaatada annagana gaadhay jaamacad la'aan inagaynimay gaadhin. Halkanaad ka soo quraacateen, waad soo libisateen, niqaamkii, kabihii waad soo wada baalashaysateen, jaamacaddii baad timaadeen. Annagu maanaan helin. Macallin Maxamuud baa garanaya nolosha aan la soo marnay waxbarashada. Waqti waqtiyada ka midaba waxaa jirtay iskuulka Sheekh Maxamed Warsame isagoo haaf taagan yahay ayaa maalintaa waxaanu lahayn xisaab. Dayrkii baa igu soo dumay aniga iga nila hadlaya. Naftu marka ay og tahay inaanay ambilaasna haysan, dhakhtarna aanu ka dambayn, waxa ma noqoto. Halkaa unbaa dhooba layga soo saaray, xisaabtii anaa u sarreeyey, wakaa markhaatigayga.
Waxay tahay maalintan tegayay Camuud, marti baan tegayay, gurigayga waan ka tegay, waxaan tegayay guri kale. Waxay ahayd markii koowaad ee aan marti u baxo, anigoo baqanayo cabsoonaya baan tegaya. Haddii ay tani jiri lahaydna safarkaama tageen. Dee waa markii koowaadeen galbeed uga baxo magaalada Gabiley bay ahayd. Horta idinka Ilaahay nasiib buu idin siiyo, nasiibku idin siiya waxay tahay kama warwaraysaan markaad dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ka baxdaanba halkeydin waxbarasho sare u doonan doontaan. Waxaa idin joogta jaamacaddii oo abaal aada u badan ay reer Gabiley u hayaan, oo ah in gurigiini laydin keenay oo idinkoo bariiskiina reerkiina la darsanaya aad imanaysaan jaamacaddiina weliba tayadeedii wadata, oo aan aaminsanay anigoo Camuud soo arkay oo tan arkay, aan aaminsanay cid ka tayo badani jaamacaddan inaanay jirin. Amaana igama aha, reer Gabiley baa tahay igama aha, adaa ku jira igama aha, waxay iga tahay xaqiiqada aan labada jeerba anigu taabtay.
Jaamacaddani markii ay timiday waa lagu nastay, waalidkii baa duceeyey. Waxaan odhan karaa malaha ardayda ugu horreysay ducadii ugu weyneed baa ku dhacdo. Wax bilaa shaqaba ma arko, wax wey waan qiraya sida Mustafa sheegay, cid aan shaqaynin baynaan jirin maa filaya. Idinkana waxaan aad iyo aad kula talinayaa inaad saddex maanta fursadood baad haysataan. Mid waa facultyga adu aad doorateed markaa niyadaada is leedahay baro. Midna waxa weeyaan waa kii bahdayada waxbarashada oo Mustafa wuxuu ka dhawaajiyey in halkan macallimiin fara badan sanadka lagu tababarayo. Taasina hiil waxay u tahay mar kale qoyskaaga, waxay hiil u tahay magaaladaada. Alwaatee waa ducada waalidka.
Anu markaa waktigii waxbarashada tegayey waxaan u haajiray dalka Etoobiya, oon tegey dalka Etoobiya, taasoo muhiimaddeedu ahayd inaan waxbarasho u doonto oon dalka wax ku soo kordhiyo. Markii aan imideen doonayay inaan shaqo helo, shaqadaydii aan inaan helo doonayey, shaqo maan raadsan, laakiin waxaan abuuray inaan noqdo qof hal abuura oo maxay haydee samaysta shirkad uu ku shaqaysto.
Kala badh bay u guurtay jaamacadda ka hor. Waa jaamacaddii lagaysay magaalada ee lagu degay. Kii guuri waayeyna ardaygii iyo waalidkiisii way kala hallaabeenoo dhib badan buu ku qabaa. Ardaygii oo guri aanu lahayn jooga, waalidkii oo ku dadaalaya bishii iyo masaariiftiisii iyo kiradii guriga inuu u diro, howlo badan baa halkan ku jira oo karaahino dhex socoto. Laakiin maanta idinku duca gurigiinna kaga soo quraacanaysaan, jaamacadda ku imanaysaan, wax ku baranaysaan.
Kaad joogtaan eed wax ku barateen jooga, dadkiinna inuu shaqaystaan ku xisaabtama inay gaadhaan midhihiinnu, ku shaqaysta oo aada ogaataan. Waxaan idin leeyahay Hargeysiya Gebile wayse soo gaarayaan haddii Alla yidhaahdo ninkii sii jooga. Annagu waxaan idin leeyahay ha ka tegina, annagu waan tegaynaa. Waxaan idin leeyahay Allaha idiin fududeeyo.
Jaamacadda Timacadde waa jaamacaddaydii, waa jaamacaddiinnii, waa jaamacaddeenii. Soo saa maaha? Kaas waa jaamacad dowladeed, waana jaamacaddeenii. Qof kastaale oo halkaa jooga, anigu shakhsiyan waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee qaybta Hargeysaad markii ilkaha la meedhay ugu horreeyey isdiiwaangeliyey ee ilkaha loo meedhay. Waa adiga arkayo caddaan imigan ah. Waxaa kaloon ahaa qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliyey qaybta Hargeysaad. Dhiiggaygana anigoon garanayno ee ismoodayaan oo positive, qofkii ugu horreeyey isna is eegay buu ahaa. Marka adeegyadaas oo kale waan ka faa'iidaysan doonaa.
Inaad ka soo baxdaan jaamacad la yidhaahdo Timacadde. Timacaddaynu ummadda dheernahay innagu. Waxay la tahay Cabdillaahi Suldaan Timacadde oo jaamacaddiina loogu magac daray, meeqaamka uu malaha qof Soomaaliya afkiisa iyo maankiisa ku leeyahay inaynu garanayno. Marka wax kasta laga soo tago, waxaa inoo sharaf ah in la yidhaahdo ninkaasi wuxuu ka soo qalin jabiyey jaamacadda Timacadde, waayo cid aan garanaynin oo malaha af Soomaali ku hadashaa ma jirto.
Waxaa noo muuqatay haddii waxa la isku dayo in dadka reer Gabiley ee qaxaya ee 250-ka qoys ay ka guurayaan sanad kasta ay meelaha kala tegayaan in la badbaadin karo, oo haddii reer Gabiley fikir loo keeno, qurba joog iyo qulqulo joogba wax la qabsan karo. Tii horta tusaalihii wuu dhacay. Maanta halkan waxaa fadhiya ardaydii bilaabaysay iyo ninkii mas iyo ardaydii masterta dhiganaysay iyo kuwii dhigayey iyo qalabkii maanta adduunka ugu casirta halkaa ina hor yaallaa. Annagu waanu idiin soo shaqaynay, odayaa aabbayaashiin baanu nahay, adeeradiin baanu nahay, awoyaashiin baanu nahay. Cidda loo baahan yahay hantidaasi maanta halkaa taalla ee Timacadde oo magaca iyo masab iyo hanti bay nagu filan inay kobciyaan oy kor u qaadaan oo ay ka dhigaan meel adduunka horu marta waa idinka. Marka ballantaa ma qaadaysaa inaad jaamacad ka dhigaysaan jaamacadda adduunka dhaafta?
Wayala xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.